Allahu akbar.
Maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Carafa ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu hambalyo munaasabadda ciidda ku saabsan u diray dhammaanba shacabka reer Galmudug, kadib markii salaada ciidda uu kula tukaday goob fagaaraha dad aada u fara badan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, shaqaalaha dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay iscafis iyo isisaamax, maadaama maalmaha kheyrka badan looga faa'iideysto munaasabadahan oo kale.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudug meel la joogaba, waxaan isugu tahniyadeyneynaa, isugu hambalyeyneynaa maalintaa weyn ee ciidda Carafo. Waxaan leenahay ciid mubaarak meel la joogaba. Waxaan leenahay Ilaahay idankii ciidan ciiddeeda bulshawada reer Galmudug iyo dhammaan Soomaaliba Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo horumar. Waxaanuna inaan idhaahdo maalintaa fadligeeda dadku meel ay joogaan ba in iscafiyaan, la iscafiyo oo laga faa'iidaysto fursadahan oo kale iyo waqtiyadan oo kale oo aan la ogeyn dadka internet halkan maanta ay nagu soo wada martay inay berri maalin kale la soo mari doonto oo maalintan oo kale ah aan meel lagu ogeyn. Sidoo kale waxaan leenahay walaalaha dhammaan dadka danyarta ah farxadda ciidda lala qaybsado, daris hadday yihiin, hadday qaraabo yihiin iyo hadday si walba ay ku gaari kartid maalmaha ciidda iyo farxadda in lala ciido.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ku baaqay dhammaanba in la joojiyo lagana hortago colaadaha sokeeye ee ka jira deegaanada Galmudug, sidii xalkooda loo raadin lahaana looga qayb qaato dhammaanba iyadoo la isku duuban yahay.
Waxaan leenahay sida haddaba ay diinteenu ay tilmaantay, culamadu hadda ay sheegeen, qof muslim muslim kale xaqdarre ku dilay ama isku dilay labaduba waa naartay gelayaan. Soomaa xadiiska Rasuulka sal allahu alay wasalam, kii wax dilay iyo kii la dilayba inaan u bareerno ama lagu dhiirado intaa dhibaatada la eg, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala naga soo aruursho ummadeenana samaha iyo wanaagga Allaha tuso adduun iyo aakhiraba. Waxaan leenahay arrimahaas yay nagu soo noqon, waa nasiib darro. Haddana culummada, khiyaarta, odayaasha dhaqanka, dadka samaha jecel, waxaan iyagana runti ka dalbanaynaa inay ku garab istaagaan dowladda iyo dadkii loo saaray qabanqaabada gogashii nabadeed, inay hawshaasi nabad ku dhammaato, inay halkaa waxay ku istaagaan dadka walaalahaana ayna dib dambe dhibaatadoodii noogu soo laaban iyo nasiib darradaas.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.